Barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa ka hadlay arrimaha warshadda shamiitada oo muddooyinkan dambe qaybo ka mid ah si weyn loo gurtay loona burburiyey, iyadoo dhanka kalena barasaabka gobolka Saaxil uu iska difaacay eedeemo loo soo jeediyey oo ahaa in uu waraaqa u siiyey dad gaar ah si ay qaybo ka mida warshadda u furfurtaan una rartaan.
Wax alla kuwaa waa la siiyey laleeyahay, aniga ma kala aqaan marka hebel iyo hebel iyo hebel ma kala aqaan, waayo xitaa contractka meel lagu bixiyay dee maan ogeyn. Waxaan ku heshiinay inaan qoraal u qoro oon idhaaho 3 cisho gudahood kagama bax meesha. Qoraalkiina waa yaallaa, waa ay tusi aan iminka u qoray ee u dambeeyey la sheegayo. Macnaha waxa weye hadday wax u googo-an yihiin oo meesha yaallaan, 3 cisho gudahood inay kaga baxaan, wax dambena ayna taaban, ayaa qoraalka anigu aan qoray u ahaa. Kalimka la sheegaya laleeyahay waa Macase Cabdicase ninkaa in waxaa ka iibiyaa la yidhi qolankii iskalaabka. Midbaan ku weydiinayay imika kula dee run baan kuu sheegayaa. Qolada iskalaabkaa ka iibisay, dhowr loor bay ka iibiyeen, waxba ugu yar hadhay. Jaamac baa aniga ii keenay, isaga weli indha taliyaha ya oo dee la socday hawsha.
Haddaba iyaguna kooxdii ay xukuumadda Somaliland ee qandaraaska ku siisay in ay qaataan birlibaaxda warshadii Kuuriyada oo iyadu ka baxsan xayndaabka warshadda shamiitada ayaa iska fogeeyey inay qayb ka yihiin dadkan farataystay ee ay gudaha u galay warshadda shamiitada. Waxaanay dhankooda ku eedeeyeen barasaabka gobolka Saaxil inuu rag aan gruubkooda ka mid ahayn waraaqo gaara u siiyey si ay qaybo ka mida warshadaasi ay u furfurtaan.
Websaytyada in la galay meelo kale oo warshadda ah oo wax laga gurto la googooyey, annagu maanaan gelin, mana gelayno, mana geli doono, xaqna uma lihin. Waxaanse halkan ku arkay nin la idhaahdo Cabdilfataax Cabdillaahi Yuusuf oo aan gruubkayaga ahayn, meel laba naga soo gelin, oo loo fasaxay inuu warshadda sibirka iyo eriyeeda iyo warshadda tabaashiirta iyo wixii yaalay googoosto. Annagu kamanaan iibin, kamanayanaan iibin. Waxaa la kala iibsadaana documents bay leeyihiin, waxaa la kala qaataana qoraal bay leeyihiin. Halkaa waxaase ku taalla in guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi uu ninkaa u fasaxay in uu qaato alaabta meeshaa taalee la sheegaya laleeyahy waa la gogoyay. Annagu manaanaan gelin, manaanaan aragay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.